Ay meesha laga hayo waxbaa la bedbedelaya, naga daaya. Xukuumaddu say cuqda macnaha inagu qabayaal ma nihin, si wanaagsan dadka wala dhaqma. Dadka waa in lasoo wada dhaweeya, waa in la macnaha Garxajiska naga joojiya. Wax Garxajis la yidhaha saacadda laga bilaabo anu ma aqaano, qabiil ma aqaano, Soomaali, wiil Soomaaliyeed baan ahay. Garxajiska waa in hoos loo dhigaa. Magaca Garxajis lama isticmaali karo. Garxajis baa meesha qabsaday. Adeer, meeshan dhegeysta, waryaa hoy, dhegeysta. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynu ahaa, uu tartamayey, uu ku guuleystay meesha. Muuse Biixiye ninkaasaa wada tartamayey iyo Faysal Cali Waraabe, ninkaa Cira helay. Garxajiskana meesha sii daba wadaan, yagaa guuleystay ee dadkii ku shidanaysaan ee magaranaysa habeen walba xafladda ku jirtaan, waa laydka dari doona. Joojiya xafladahaas. Cid baa guuley, reer baa guuleystay hodhan. Haddaad tiraan reer baa guuleystay, reerkana ma aqbalayaan. Haddii kale jabhadaha la isku saari doona. Waxa weeye reer Garxajis lagaa guuleystay ma jirto. Ninkaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa murashaxaa, ninkaasun baa la iibinayey, dadkao dhan baa iibinayay, waa la doortay ninkii, waa la doortay. Wax Garxajis la idhaha anigu mar damba ma arki karo. Magacan G36 na anigaa sameeyey, haddaan doono Hawiyaan ula gelaya iminka. Ha, magaca G36 anaa sameeyey, waxaanan magaca ka soo xaday haddaan idiin sheego oo qoslaysaan. Marka wuxuu weye qabyaaladda naga daayay, naga daayay qabyaaladan iyo Garxajis baa saan sameeyey. Warnin reerkan noqon reer waalanba waay. War deg deg waqta imika hal qof baa dhintay. Cabdiraxmaan Ciro kursigiisaad dacalaynaysaa miya? Caadi baa u dacalaynaysaa miya? War waxaan joojiya. Reer guulaystay ma jiro, soo maad garan? Reer laga guulaystayna ma jiro, reer dhacayna ma jirto. Afka naga hagaajiya. Haahey, mee waan runta la isu sheega, ma garata? Wallahi hal qof baa dhintaa laleeyahy. Waayahay, waayo, bal wararka commissionka maxay yidhahdeen? Malaa eegayso ilaa hadda commissionkii baaba inala meereysanayay. Dabaaldegan aa wadaan wallahi iyo ninkadan Ilaahay waa inaga jari doonaa. Ikaadi, maxaa dhacay? Ni waxbaa dhacay wallahi, magaalada Hargeysa qof baa ku dhintay. Ya ikaadi, ikaadi. Anigu ma haddaad qabyaaladda joojinaysaa baa laleeyahy. War anugu nin Soomaaliyeed baan ahay, wax qabyaaladan ku jiraa ma jirto, qabiilaan necebe ma jirto. Anigu wixii warun baan sheegaa. Ma reer baan imika caayay? Reer baan caayay anigu? Ya meesha waan ku kaftamaa adeer, kaftan baan anigu sameeya. Reer aan caayo oon si lafajaba u caayo maaha. Magacyadan dee naanaysahana waa laydaba baxay 4K waxaas waa iska caadi, ma garatay? Iyo adigu cidagalayaraad soo qortaa, cidagalayaraad maalin walba soo qoraysaa. Qaar baa 0.5 reer aan magac loo oqon ma jirto. Cidagalayaro soo qora, dhammaantiin soo qora, cidagalayaro soo qora. Waay waar baliikaadi, anaagi sug, anaagi sug. Inaa lillahi maxaa dhacay baa la waaye, waxbaa dhacay baa laleeyahy wallahi. Suga, suga, suga. Roy qabyaaladaa la joojiyo. Samaroon wallahi haddii waxeeda la siin waayo, anu iminkaba Samaroon baa la jiraa. Anigu horta macaaridnimada iminkaba Samaroon baa la jiraa, nimankaasaan soo taageerayaa. Idaacadda habeen walba waxaan leeyahay nimankaa xaqoodii haddii la siin waayo, niyo meesha waa magaranaysaa la isku baaba'ay. Markaa Samaroon xisbigoodii saddex qof baa dhintaa laleeyahy. Innaa lillahi wa innaa kursigii inagoon fuulinba. Garxajisoo idinkaa waxaan wadaa ma idinku lahaa niinkada naga joojiya iyo jaaskan iyo waxaan waa fusuq. Jaasku waa fusuq, heestu waa xaaraan, laa yajuus, ma banaana inaad niinkiso, ma banaana. Rag waaweyn baa jaasaya, naga joojiya waxaan dadkaa nagu dirnay, ha nagu ololina magaalada Hargeysa ee nabadda noo adeer aan ka shaqaysanayno ee bakhaaradu nooga furan yihiin aan maalin walba magaranaysaa ay dhaqaalaha ka helino, ha naga xidhina oo balaayiya dagaal ha noola soo gelina. Waryaa Ilaahay yaqaanan iyo doorashada waabana waa shubinayo. Habar Awal baa dhacday ha odhanina, aamusa. Ma fahanteen? Caawo dhan Habar Jeclaa amaanaysa, ha Habar Jeclo SSB caynkan, Habar Awalna waa la caaya. Nimankan Habar Awal haddayda arkaan idinkoo Habar Jeclo wad, Habar Jeclo berigii hore waxay isku xilafahan jireen Habar Awal. Nimanka Habar Jeclo waa laga soo dhacay, Garxajis baa ka soo dhacay. Garxajiski wixii qarsan maayaan siyaasadna ma lehe, way ku walacsanayaan. Ah, Habar Jeclo yaa annagaa is wadana, ah, Samaroonna waan wadana, isbedelka caynkan. Habar Awal meel gaara iminka ku jirtaa, qol gaara la geliyey, toosh baa indhaha laga haya. Iminka isdoondoonaya nimankan. Middaa idii sheegay, nimankan Habar Awal ha ku kalifinaya inay isdoondoontaan oy qabyaaladda bartaan. Nimankan qabyaaladda ma yaqaanaan. Xataa iminka ma arkaysid qof wax mucaaradii, ma arkaysid. Maxaafid bay in badan ahaayeen, mucaaradnimadii ilaa hadda meel ay ka bilaabeen bay garanayeen. Mana haystaan dad qabyaaladda ka shaqeeyo, bahasha saa dee u labarido oo habeenba dhinac ka tuuro oo balaayo ka warramo ma haystaan. Ka soo fadhiista ahuuna nabadda ha laga shaqeeyo buu leeyahy. Ilaa haddii calankii Somaliland sii sitaan.
Innaga markii ay 17-kii markay doorashadu dhacday, calankayga dambeeyaan qaatay. Waa kaas. 17-kii markii doorashadu dhacday calankaasaan qaatay oo ogeydeen. Waxaan ka qayb geli jiray shirarka Khaatumo iyo shirarka magarasa Soomaaliya iyo waxaasaan ka qayb geli jiray. Xataa waxaan Mahdi Guuleed baan ka taageeri jiray. Nabad iyo nolol garanaysaa wataas. Farxiya halkaasay ku jirtaa, Farxiya gabadhii Surre halkaasay ku jirtaa. Habeen walba inaan ka hadli jiray. Xataa anigu waxaan Somaliland oo qura kama hadli jiray, waxaan ka hadli jiray Raxaweyntaan mar u hiilin jiray, mar waxaan u hiilin jiray magaranaysaay Jubbaland baan ka hadli jiray. Dadka qaar bay moodi jiray nin reer koonfureeda waa ninkani ma talo ma wiilkani ma ama waxaa la odhan jiray ninkani ama waa Hawiye ama waa Daaroodka Kismaayo dega, waxaasaa la haystay. Habeen walba waxaan ka warrami jiray shirkoole, saacad walba life kaa soo geli jiray. Calankaasaan qaatay 17-kii. Markaa nimankan ha ku kalifina inay calankaa qaataan. No calankii buluuga ah yaa war calanka wanaagsana, wallaahi billahi taala, waa kaas calankii buluuga halkaa dhig. Markaa caawa maadaamaan meesha ku guulaysanay, calankii Somaliland waa arkaysan, waa kaas soo maha taas calankii iminkaan calankii beryahaba ma aragba. Calanka Somaliland waxay ku dambeysay 17-kii, waa kaas iminka halkaas u yaalla. Waad dareemi kartaa magarasa wuu yara jacdansan yahay soo ma? Meel baa ku riday ma garat, iminkaan ka soo saaray. Marka nimankan Habarawal qabyaaladda ayaan la barin, boosaskooda ayaan laga qaadin, meel walba saa ha u haystaan, ha laan dheereeyaan, guushana hoos ha loo dhigo, ha la idhaahdo. Dabaaldeg lama samayn karo, lama samayn karo. Wallaahi haddaad dabaaldeg samaysaan, nimankan Habar Jeclana waa ka tagtay, Isaaqii kaloo dhan waa ka tegeen, cidlay taagiin ma garat. Odaygii Nuux Taanina hubbu ku urursadaa la yidhi meeshan Qolujeed la yidhahdo. Marka nimankan yaan la carinin. Calankaas 17-kii baa qaatay oo kaas habeen walba waan kaawadayn jiray oo kaas calankaa markaysa caadi buu kaawadaysay. Kaa Somalilandna dalow baan ka soo saaray, meel baan ka soo saaray, ma shandad buu ku jiray ma garanayo, meel baan ka soo saaray, waa kaas uu jacdansan yahay markasa. Marka calan cusub baan soo qaadan doonaa kolley. Marka waxaan idiin sheegayaa, macaaridnimada idinku ha ka shaqaynina, aamusa, ma fahanta? Ha soo meeshan Garxajis baa guulaystay caynkan ha ku yaacina guriga Ciro, qof laguma arki karo, dadka kale ha u tagaan. Ciro gurigiisa baa kiyuu ugu jirtaan. Qaar Muuse Cabdallaba gawaadhi soo saaran. War niyo meesha madaxtooyadu way waalan doontaaba niyo. Wallaahi anigu mucaarad baad ku noqonaya. Wallahi haddaan arko madaxtooyadaas lagu soo buuxiyey reer bari iyo balaayo la aan arko, magaca Ilaahay magaca halkaas soo fadhiisanaya. Waxaan wax soconaya maaha niyo. Gawaadhi baa lasoo socdaa imika, ilaa hadda lasoo socdaa. Meeshaan helnay meesha waan ku digaafaynaa. Agaasimayaashii baa la rabaa in laga qaado, kuwii magaranaysaa wakaaladii biyaha, dekadii magaranaysaa Berbera, dekadii dhamayd baa laleeyahay lala wareegay. Anna waan garanaya qaar baa odhanaya Ciro niyo waxaan oo dhan bedel, gebigooda bedel. Waxaasu dowladnimo maaha, lama bedeli karo. Ha cabsan mawlid, waan raaxaysanaa. Midbaa wuxuu soo qoraya, ha cabsan mawlid, waan raaxaysanaa. Markaa dadka o dhan waa la wada bedelaya markaa miya? Waryaa dhegeysta, waan raaxaysanaynaa. Eeg dhegeysta, war Ciro iyo reerkiisu ha raaxaystaan, ha qabowsadaan, dhuunta ha qabowsadaan. Annagu Ciro meesha siduu doono meeshaas isagaa madaxweyne ka ah, ha raaxaysto. Laakiin dhammaantiin inaad wada raaxaystaan baa rabtaan miya? Dhammaantiin waa reero dhan oo qaxaya weyn, qaxaya, ma fahamti? Reer dhan ma wada raaxaysan karaan. Anigu Yurub baan joogaa, wax alliya waxaan dowladda ka raba ma jirto. Shaaha baanan ka rabin, dhuun qoys baanan ka rabin, biyo cabaal baanan ka rabin. Marka idinku dee meeshii laguma wada raaxaysan karee. Wasiiraduna waa 20 wasiir baa layidhi, waa 20 wasiir. 20-kaa wasiir iyo Ciro iyo intaa dowladdaasi meesha ha maamulaan. Inteena kale waa inaynu magaranaysaa dibad dadkaa kale magaranaysaa u banaynaa meesha, ma garatay? Haddii kale waxaa leeyahay dadkan new Garxajis way yimaan leeyihin baa leeyahay. Dadku way yaabayin, waxay leeyihin meesha ma abaar baa dhacaysa? Qaar baa kule abaar baa nagu soo socotaba. Dadku ha yaabaan, ha yidhahdaan xilalkii waa loo baneeya la war soo gala, soo gala. Annagu xilna ma rabno adeer, agaasima ma rabno, waxba kama rabno. Ciro meeshiisa ha raaxaysto, dhuunta ha gashado, dekada Berbera ha gashado, dadkana dhuunta ha u qooyo. Laakiin xafiis baa la qufulaya, khasnadaa la qufulaya, reeraha kale o dhan waxba laga siin maayo. Waa qalad waxaas. Reeraha kalena wayna qabowsadaan, reeraha kalena waa in wax laga siiya. Dhulbaante waa in la furaa xadkan magaranaysaa ee la xidhay wadadan nimankan SSC Khaatumo. Nimanka SSC Khaatumo waa in waxooda la siiya niyo me maamulkooda ha aadaan. SSC Khaatumo Dhulbahantaa iskale. Anigu malihi Somaliland kusoo biira, maamulkaasay leeyihiin. Waddada ha loo furo, dhulka ha la furo. Anigu waa sidaan qabadee.
Xadka ilaa Garowe inagu aan tagno, iyagoo haynoo imaadaan, shidaalka loo geeyo. Waa meesha SSC haddii dee waxaan oo dhan la xidho, dekedan Berberay qaar wax kala soo degi jireen, ha loo furo ya oo niyo ma garanaysaa Habar Jeclaha laga dhigay wasiirka maaliyadda. De kolle waaba laga dhigaya baan filaya, waayo dee ina xaashibaaba le waxbaan la dhisanaya Ciro, ma garatay? Marka waxa weeye nimankan Dhulbahantana qabowga ha soo gaadho oo xuduudahana la furo, maxaabiistana ha la isu wareejiyo. War bal Dhulbahantow bi walbaan tuureesku Dhulbahantow, maxaabiista in arrinteeda la galo, idinkana laidiin sii daayo, idinkuna sii daysaan. Bal qosolka taabta, nin wanaagga waa in laga shaqeeyaa. Nimankan Dhulbahanta waa in maxaabiistooda wixii la hayay la sii daayo, iyaguna waa inay sii daayaan. Xadkana ha la furo, dekada ha kala soo degaan, ha la dheereeyaan, dadka ha la isu furo. Cuqdadan iyo waxbaa la dilay iyo saasaan awoogaa baan dili jiray, waxaana la iska daayo. Ana waxaan qosolka taabta, Dhulbahanta ma ogolid miya maxaabiista in la sii daayo? Maxaabiistan miyaa cunaysaan marka? Nu reerkan Dhulbahanta ma waaliin? Okay, qosolka waa maxaabiistan iyo waxaan la sii daayo, wadooyinka ha la furo, SSC Khaatumo shidaalkii u tegi jiray iyo cuntadii u tegi jirtay hala gaarsiiyo, horumarka ha laga shaqeeyo. Qosolka taabta. 33-kan qof maxay yihiin marka ele ma garanaysaay yan wanaagga laga shaqeyn? Dee sidan laguma sii jiri karo. Ciidamaha Qoriluga jooga, Cabdiraxmaan Cirro waxaanu sheegaya ciidankan Qoriluga jooga SSB naga baabiyo horta kaas. Ciray waa inaad horta nimankan ciidamada qaranka ku dar. SSB nimanka la leeyahay ciidamada qaranka ku dar. Meeshan reer bay qori u haystaan, waa la macaa kuwa Garxajisa lagu daro. Warniyo anigu macaa waxaan taaganahay G36 meesha laga saaro ciidamadaas Garxajis iyo kuwa SSB ba ciidamada qaranka lagu daro. Laakiin ciidamaanu haysanaynaa, waayo waxaan ciidamadan habeen walba weerar bay tagayaan, dad bay soo laynayaan, dad bay soo gaadayaan. Garyaqaanku muxuu yidhi? Ina saweyne ninkaa ugu qorantay maxaa tiri? Ciidamada lama baabinaya miya? Habar Jeclo ma rabta dee. Habar Jeclo ciidamada SSB way ku gabadaan, lacag bay ku cunaan, ma garata? Waxay rabaan markaa inay SSB jirto oo ma garanaysaa kolba lacag lagu cuno, adeer dowladda lagu daraya, ma garata? Reer ciidan haysanaya ma jirto, ciidan beeleed reer haysanaya ma jirto, waana ceeb weyn. Ciidan beeleedka wayn kasoo gudubnay, soo ma? Waa laga soo gudbay ciidan beeleedka, waa laga soo gudbay. Somaliland adeer waxa weeye dee waa qaran dee jira. SSB baan haysanaynaa. Waxaan gawaadhidan dacwada lagu buufiyey, gawaadhidan casas ha laga bedelo rinjiga, ha laga soo wareejiyo, ma fahamta? Ha laga soo wareejiyo. Waar jooji, maxaa la joojiya marka? Dee markaa Habar Awalna waayo ciidan bay samaysanaysaa. Marka haddaad tirahdaan ciidanka G36 na ha jiro, SSB na ha jiraan, ya maxaa loo sameeyey ciidanka? Ciidanka waxaa loo sameeyey in Muuse doorashada laga kiciyo, meesha kursiga laga kiciyo. Ma wax kalaa loo sameeyey ciidamadan? Ii sheega. Ciidamada SSB iyo ma waxbaa loo sameeyey? Ma waxaa loo sameeyey? Maxay u taagiin ciidamada? Ciidamo qabiiliyin iyo meesha laga saaro ciidamada, magaranaysa, ha lagu daro qaranka. Haddii kale dee Arabna way samaysan doonaan ciidan, buurtaasay geli doonaan. Maxay ahayd buurtaa xaafadooda ku taalla? Maxay ahayd magaceeda? Buurtaa barhkay geli doonaan. Habara Wallo way samaysan doontaa, Ciise Muusaa samaysan doona, Ayuub baa samaysan doona. Jabhaday markaa noqonaysa meesha, dowladnimadii baa meesha ka baxaysa. Cirra waxaa la doonaya inuu diblomaasiyad isticmaalo oo isagu systemkii hore wax ka bedelaa la rabaa. Laakiin haddii Ciro iminka sidan uu kusii daayo, Ciro wax muu soo kordhin bay noqonaysaa. Ciro waa nin diblomaasiya, diblomaada Ruushka wax kusoo bartay, KG ciidamada Ruushka la soo shaqeeyey, wakaaladda dhan ee sirdoonka, magaranaysaa, aqoon-yahana. Inuu wax bedelaa la doonaya, inuu aqoonsigii keenaa la doonaya, inuu strong economic dhisaa la doonaya, in markuu meesha 100-ka cisho waa in wax ka bedelaa la arkaa, la dhaa waa ninkan wallahi si khatar u shaqeynaya. Laakiin ciidankii baa sii joogaya, SSB baa halkan kolba loo ordaya. Doesn't work. Waxaas wax shaqeyna ma waayo. Golaha wasiirada waan ka hadli doonaa. Samaroon baa la siinaya baan maqlay. Waa runtaa, ninkaas xog buu haya, ninkaas been maha. Nin wasiirka maaliyadda waxaa laga dhigaya baan maqlay Bayle. Baylaa laga dhigaya ninkii Samaroon ee dee wasaaradda magaranaysa ee kasoo shaqeeyey Soomaaliya, aqoon badan buu leeyahay maaliyadda. Horta dakhligu cerkaasuu maraya, ma garatay? Wallahi ninkaa haddii loo dhiibo, anigu ninkaa 100% waan ku kalsoonay. Bayle berigii macaa loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda, anigu xilligaa safaaradda ka shaqayn jiray, ma garatay, Soomaaliya. Markiiba safaaradii waa yareeyey, qarashkii wuu yareeyey, safaaradii wuxuu ka dhigay qaar, ma garanaysaa, qunsuliyado. Xataa kuwii arrimaha dibadda waa yareeyey, dad tayaluu sameeyey.
Wasaaradda arrimaha dibaddu xilligaa aad meel fiican bay gaadhay. Hadduu dhaqaalaha maaliyadda imaadana meel fiican buu gaadhsiinaya. Nimankan Samaroontu aqoonta aad bay ugu fiican yihiin, aqoonta aad bay ugu fiican yihiin. Marka nin cod kale iyo wasiirka maaliyadda la siinin, Samaroon ha la siiyo. Cabdiraxmaan Cirana arrintaa loo sheego.